Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay kulan howleed lagu gorfeynayay islamar ahaantaana dib u eegis loogu sameynayey qaar ka mid ah habraacyada iyo siyaasadaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Kulankan oo 2 cisho soconaya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee madashani ka soo qayb galay.
Maanta farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha dibadda shirkan oo inoo socon doona 2 cisho, kuna saabsan documentation laga shaqeeyey oo wasaaradda howlwadeenadeedu ay ka shaqeeyeen, wasiiradii hore soo maray iyo tiimkii hore soo maray iyo kuwa iminka joogaaba ay ka shaqeeyeen oo contributionka ku lahaayeen.
Guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlayo waa shaqo guud iyo mas-uuliyad wadareed, waayo waxa ugu weyne qaran ahaan aynu halganka ugu jirno oo dadkii iga horreeyay halkan ka hadlay ay sheegeen baa ah sidii aynu u noqon lahayn waddan ka mid a waddamada caalamka ee fadhiya Qaramada Midoobay. Waynuna ahayn oo waynu dee waddan waynu ahayn, laakiin waa laga warramay taariikhdeeda iyo arrinkeeda. Marka wixii si dhib yar kaaga yaraa si culays labay ku soo noqonayaan.
Waxaynu ku jirnaa dagaal aynu ku soo dhacsanayno xaqeennii aynu lahayn ee laynaga qaaday, ee laynoo diiday, ee laynaga xaasiday. Waxaynu soo dhacsanaynaa oo ka soo dhacsanaynaa dalkii aynu markii hore moodaynay inaynu walaalnahay, aynu jaarka nahay, si aynu ogaanay inuu yahay dal aan innaba dareen walaalnimo aanu ku jirin. Hadday noqoto oday iyo habar, hadday noqoto wiil iyo gabadh, hadday noqoto waayeel iyo dhalinyaro, waxay meel uga soo wada jeedaan xasadka Somaliland.
Waxaa kale oo runtii aan iyadana rajaynayaa, waxaa jira dhinaca legality-ga doodo badan oo runtii wax ku ool ah oo aynu runtii aynu leenahay oo weli aan filayo inaanay miisaska sharcigaa tegin, oo wax ku ool ah doodaheenna sharci iyagana inaynaan u daymo la'aanin oo aynu aada iyo aada isu dul taagno.
Ma dhul baynu ka rabnaa Kenya? Ma dhul baynu ka rabnaa Etoobiya? Ma dhul baynu ka rabnaa Jabuuti? Waxaan leeyahay qorshaha kan cusub taasaa u aasaasa. Haddaynaan taa meel iska taagin, ictiraaf ma helayno. Maxaa yeelay anigu dhowr meelood baan dee ka soo noqday wakiilka Somaliland, halka aynu nidhaahno safiir. UK bay ahayd, Jabuuti bay ahayd, waxaan leeyahay sorry, Etoobiyay ahayd, IGAD iyo African Union bay ahayd.
Waxay wax weyn ka qaban doontaa danaha qaranka iyo kuwa security-ga iyo maxaan ku rahdaayey arrimaha barwaaqada dhaqaalaha oo aan isleeyahay idinku halkaasa kasoo geli doontaan, oo aan isleeyahay siyaasaddaas hadday inoo hirgasho oo maanta in badanna aa wadeen saa sheegteen, maantana dib u eegisteedii aa wadaan soona ansixin doontaan, kolley cabinetkan la keeni doono. Aan isleeyahay haddii siyaasadda la ansixiyo waxa ay meel sare gaadhsiin doontaa siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo danaheena qaranka, hadday tahay kuwa gudaha iyo hadday tahay kuwa dibaddaba.
Innaka waxa inoo dheer haddaynu Somaliland nahay qodob kale oo muhiima oo ah ictiraafka. Waddamada la ictiraafsan yahay safaaradoodu uma qaabilsanaa ama uma xil saaraa inay ictiraaf raadiso. Innaka waa xil u dheer weeye ictiraafku, waana runtii qodobka inoogu muhiimsan. Arrinkaa wasaaradda arrimaha dibaddu keligeed way ka shaqayn kartaa, laakiin kuma guulaysan karto. Waxay u baahan tahay kaabis bay u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay qof kasta oo muwaadina oo Somalilandera meesha uu joogaba, gude iyo dibadba, inuu isagu isu dhigo inuu yahay safiirka Somaliland.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.